Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dekadda Guangzhou Port. Waa dekad magac dheer, qiimo weyn ugu fadhida dalkaasi China. Dekadda waxaa la aasaasay 214 BC, 2000 sano ka hor ayaa la aasaasay. Dekadda Guangzhou waxaa dib u dhis lagu sameeyey 1987-dii. Guangzhou iyo Hoanbo dekadda la yiraahdo waxaa laysku daray, waa laba dekedood laysku daray, waxaana laysku daray sanadii 2004-tii. Guangzhou waxay ku taalaa caasimadda gobolka Guangdong ee koonfurta Shiinaha, waana webiga Pearl ee Delta ee kulmiya saddexda webi ee ugu waaweyn dalkaasi China. Guangzhou ama Guangzhou waxay leedahay magac caan ah oo dadka inta badan ganacsadayaasha ay u yaqaanaan Guangzhou. Guangzhou waxay ku taalaa gobolka Guangdong. Sidoo kale Guangzhou waxay gaartay horumar ballaaran oo ay dhaaftay dekado fara badan ee ku yaalo dalkaasi China, iyadoo haysata robotyada konteenarada qaada oo kaligood iswada iyo qalabka elektaroonikada ee loogu talagalay dekedaha caalamka in ay isticmaalaan. Dekadda Guangzhou waxay leedahay taariikh soconaysa in ka badan 2000 oo sano, iyadoo loo aasaasay ujeedada inay noqoto xarun ganacsi oo muhiim ah intii lagu jiray xilligii Qin iyo Hong Dynasties, waxayna u adeegtay barbilow u ah wadada xiriirta badda, waxayna noqotay deked ganacsi oo shisheeye oo la oggol yahay oo kaliya hoos timaada nidaamka Guangzhou. Hong Dynasty ama Qing Dynasty Qing qarnigii 18aad, kadib markii ay qabsadeen Ingiriiska dagaalkii koowaad ee Opium-ka, waxay lumisay kaligeed, laakiin waxay ku sii jirtay ganacsigii muhiimka ahaa oo ay ku biirtay dekedaha kale 1987-dii, iyadoo u sii samaysay Guangzhou casri ah. Guangzhou waxay noqotay deked runtii ay ka dhoofaan konteenaro aad u fara badan, yimaadaana maraakiibta waaweyn ee caalamka intooda badan u qaada konteenarada. Guangzhou waxaa taga ganacsato fara badan si ay uga dhoofsadaan alaabaha ay ka iibsadaan. Guangzhou waxaa ka dhoofa sanadkii 22 milyan oo konteenar ayay daafaha caalamka u dhoofisaa Guangzhou. Guangzhou waxay mar walba isku daydaa in ay sii ballaariso dekedeeda si ay baaxadda qaadka iyo ku xirashada konteenarada ay u awoodo. Guangzhou. Dekadda Guangzhou waxaa ka shaqeeya shaqaale gaaraya 9361 shaqaale. Sidoo kale waxaa dhinac socda oo iyaguna shaqeeya qalab elektaroonig ah oo kaligood iswada, iyagoo xambaara konteenarada, qabtana shaqooyinka ugu muhiimsan dekadda Guangzhou. Guangzhou waxay ahayd caasimad boqortooyo xilliyadii hore, waxayna u adeegi jirtay magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dalkaasi China, waxayna xudun muhiim u ahayd ganacsiga shisheeye iyo marinka badda ee gobollada isku xira. Horumarinta muddada dheer, dekeddu way kortay oo way barbar socotay magaalada kumanaan sano ka hor, iyadoo la soo kulmiyay xilliyadii barwaaqada weyn ay gaartay dekedda, ayna noqotay dekedda ugu weyn bariga Shiinaha. Halkaad naga daawanaysaan waa Yabarow Show. Saaxiibayaal, haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iideen, subscribe-ka iyo like-ta ha naga hilmaamina. Mahadsanidin.